Waxaa caqabad naga haysataa ama ay ka jirtaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo ah hay-adaha dowladda Puntland waxay ka kooban tahay saddex hay-adood sida sharcigu yahay. Waa hay-adda garsoorka, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta. Hay-adda garsoorka ayaan hadda anigu ka hadlayaa arrinteeda, taasoo ay ku kooban tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo caqabad weyn ay ka jirto. Caqabadaasoo ah haddii qof anagu waxaan hayayaal bakhaar wax loo dhiibta camal baana asluubtu waa hayayaal. Maadaama asluubtu hayayaal tahay, qofkii loo dhiibtay, ciddii loo dhiibtay, sharci baa loogu dhiibay. Xabsiga lama geyn karo qof aan waaran sidan iyo qof aan xukunayn, manaha noocu doon ha ahaadee. Maadaama marka waaran lagu keenayo xabsiga, waaran buu qofka kaga baxaya, maxkamad baana sii deynaysa. Sii deyntaas ayaa marka caqabadi ka jirtaa, taasoo ah in markii maxkamaddu ay timaado xabsiga oo ay qof sii dayso, iyadoo maxkamaddu tibi xabsiga joogto ay cid sii dayso, markay sii dayso meeshii la rabay maxkamadda in la weydiiyo waxay ku sii daysay, oo iyadoo xaq u leh haddii qofkaasi inuu dembi galayna dembigiisi ku qaado, haddii uu dembi laawo noqdona ay sii dayso, ayaa waxaa dhibaatadii lala aadayaa oo taliyaahii ciidanka asluubtu uu la aadayaa dhibtii ciidankii asluubta ama madaxdii asluubta ee maamuleysay ee xabsiga ka maamuleysay, kaasoo ah in qofkaas sharci lagu sii daayey, maxkamad sii daysay. Hadday khalad gashay maxkamaddu, dee iyada in la weydiiyo aysan lahayn. Ciidanka asluubtu iyagu waa hayayaal, warqad bay wax ku sii daayaan, warqadna waxbay ku qabtaan. Marka in qof bini aadana ama lagu raysteeyo ama maalin yoomay dhibaato loogu geysto, lagu yidhaahdo cid ma sii dayn kartid, dee anugu maxkamad banihin. Waxaan nahay hay-adda ciidanka asluubta, waxaan ilaalinaa qof waaran loo soo jaray, waxaana sii daynaa qof la sii daayay. Wax kaloo intaa naga quseeya ma jirto. Wixii kale maxkamad baa la weydiinaya, iyadaa loo hayaa, iyadaa la raacaya. Kiiska hadda u dambeeyey shalay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa tegay xabsiga, wuxuu sii daayey maxbuus, uu ku sii daayey damaanad ku sii daayey, uguna dhiibay eheladiisa iyo warqadii waarankayd ee sii deynta isagoo gacantiisa ku wada ayuu xabsiga tegay. Garsoorku iyagaa sii daayey, guddoomiyaha maxkamadda saraa sii daayey, warqadiisa waday. Wax hadda annaga noo keenay oo nalaku raysteeyo ama nalaku cayrsado ama nalaku mageysiiyo ma jirto. Hadduu guddoomiyuhu si qaldan wax u sii daayay, dee guddoomiyaha hala weydiiyo Cabdifitaax. Haddii aysan sharci tahayna, dee annagu manaha uma lihiin xaq inaan maxkamad waxay sii daysa aan hor istaagno. Sharciga iyaguna nooma qorayo, dee meelay ku qorantaho dastuurka kaga qoranta inaan maxbuus hor istaagno maxkamad sii daysana ama waaran maxkamad leedahayna maba jirtaba. Ciidanka asluubtu ma ahan cid ma xiraan oo cid ma soo qabsadaan oo cid ay xabsi ku haysan karaan ma jirto. Warqad sii dayn ah cid hor istaagi karta ma jirto, sharci hor istaagi karana ma jirto. Un waxay hor istaagi karaan haddii goobta xukunku ka dhacay rafcaan laga qaato. Wax kale oo lagu hor istaagi karo oo sharci ahaan lagu hor istaagi karo ma jirto. Waxaan odhan lahaa taliyuhu ciidanka asluubta ha ka adkaane, maxkamadaha wax weydiiya, iyaga awood u leela, iyagaa dadka sii daaya, iyagana dadka soo xiree. Waa inuu taliyaha ciidanka asluubta weydiiya waxay kusii daayeen, sababta kusii daayeen. Laakiin sarkaalka wax maamulaya ma lahan isagu inuu maaragtay qabsado maxkamadda waarankeeda iyo begeysigeeda ku qabsado. Waa dhibaato iyo caqabad taagan maalin kasta. Booliskii annagu waa isku dhibannahay, waa dhib taagan. Hadda ka hor maxkamadda darajada koowaad waxay sii daysay maxaabiis. Maxaabiista ay sii daysay oo ay ku sii daysay safo sharci ah oo manaha ay intay xabsiga timi ay sii dayso ooda ka qaaday baa haddana mar hore dambi nooga ku yeelay, taasoo aan annaga waajibkay ahayn inaan anagu maxkamad hor istaagno, qabsanno, oo maalin kasta aan maxkamad isku haysano qof la sii daayey oo annaga aanu qusayn. Annaga hayaal baan nahay, warqad baa wax noola ku keenaa, warqad baana nala kaga sii daaya sharci ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.